Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Maxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna. Waa kitaabkeenii Alfiqhu lmanhaji. Waxaynu ku jirnay xuduuddii, siiba waxaynu ku jirnay waxyaalahay culimmadu kaga jawaabayeen dacnidii iyo duriday dadka cadowga islaamka ahi ku sameeyeen xuduudda, waxyaalihii ay kaga jawaabayeen si aan dadka muslimiinta aheen diinta aqoonta u lahayn aanay ugu kadsoomin waxyaalaha sumaha iyo waxyaalaha aan waxba ka jirin ay sheegayaan ayay culimmadu ka hadlayeen. Markaa qodobkii ugu dambeeyey, laba qodob oo ay yidhaahdeen waa laga maarmaan inaynu baraarujinno markay arrintaa ka jawaabeen, kiisii koowaad ayaynu ka soo baxno, kiisii labaad ayaynu gelaynaa. Markii dariskeenii xalay aynu shuruuddii qofka gacanta lagu goynaya aynu ka hadlaynay, shardigii sideedaad ee ahaa xoolaha uu qofkani xadaa waa inay daahir yihiin, ayaa halkaa aw jalda maytatin bilaa dabaqin, ama wuxuu xaday harag bakti oo aan la megdinin, harag doofaar buu markaa carabka kaga dhacay halkaa. Alamru thaani, arrinka labaad, wa ana alhadaf, ujeeddada, min alcuquubati fi lislaam, cuquubadan islaamka laga leeyahay, laysa huwa tacdiib aljaani, maha qofkan waxyeelada geystay in la cadaabo ama la dhibo, bal ilhadafu, ujeeddada laga leeyahay, waa salaamatu lmujtamac, bulshadu inay badbaado. Fa yajib, waxaa waajiba, an takuuna alcuquuba, cuquubadani inay tahay mu'adiya, mid gaadhsiinaysa, ila alhadaf almanshuud, hadafkaa iyo ujeeddadaa iyo yoolkaa la baafinayo la raadinayo waa inay gaadhsiinaysaa. Walaqad habata, waxaa sugnaaday, anna haadihi alcuquubaat, cuquubooyinkan, allatii sharacaha alislaamu, ee islaamku jideeyey, qad addad, way gaadhsiisay, ila alghaaya almanshuuda, haayadiiyo yoolkii la baafinayay la raadinayay. Wa sijillu taariikh, taariikhda diiwaankeeduna, yataxadadu, wuxuu ka sheekaynaya, can daalika ka cabra alcusuuri almaadiya waalxaadira, casriyadii iyo wakhtiyadii tegey iyo kuwa joogaba. Fa hiya idan addawaau naajixu naajic, waxa weeye daawada guulaysanaysa ee naaficada ah ee wax taraysa. Baynamaa naraa, innagoo arkayna, alqawaaniin alwadciya, qawaaniinta wadciga ah ee bini aadmigu dejiseen, fii arqa duwali, dowladaha kuwa ugu sarreeya, lam tu'addi haadihi ilaa hadihi alghaaya, gaayadaa may gaadhsiinin. Wahiya ayaduna salaamatu lmujtamac, waa mujtamaca iyo bulshada badqabkeeda, wa amnihi, iyo nabadgelyadiisa, wa istiqraarihi, iyo deganaanshihiisa. Walaxdaad, dhacdooyinka, allatii tunshiruhaa, ay faafinayso, asuxuf alyowmiya, suxufda iyo jaraa'idka yoomiga ku soo baxa, wanasharaad, iyo wararku, walixsaa'iyaad, iyo yani ixsaa'iyaadka iyo yacnii koobitaanka lagu sameeyo, allatii taasoo tunsharu, la faafin, bayna xiinin wa aakhara, xilli iyo xilli, tataxadad can daalika, kaas ayay ka sheekaynaysaa, bimaa laa yaqbalu shaka, waxaan shaki aqbalaynin. Waxay leeyihiin culimmadu markii ay waxyaalihii ictiraadaadkii iyo bushirihii gaaladu ay ku soo jeediyeen xuduudda ay ka jawaabeen, waxay leeyihiin waxaa laga maarmaana laba arrimood inaan tilmaanno. Waa qodobka koowaadee, islaamku markuu xuduuddan jideeyey waxa uu soo dhigay intaasoo shay oo lagaga hortegayo inaanu qofkani xumaantan ku dhicin oo aan xadkaa laga jarin. Kii laakiin waxaasoo dhan ka soo gudba ee waxaa loo dhigay iyo intaasoo markaa isabood ee loo dhigay ka soo gudbaa ayaa xadkan loo dhigay. Iminka Ilaahay markuu leeyahy walaa taqrabu zinaa, zinada ha u dhowaanina, zinaha samaynina, waaye wax alla wixii ku gaadhsiinayey oo is-eegiddii ay ka mid tahay, oo isdhexgalkii ka mid yahay, oo markaa iskala gaar noqoshada ay ka mid yahay, waxyaalahaasoo dhan ba ayay xaaraantinimaysa. Qofku markuu intaasoo dhan soo oo guurkii iyo in la fudaydiyaabay fartay, intaasoo dhan markuu soo jiilo ee markaa uu sinadii ku dhaco ayaa markaa xadkii uu imanayaa.
Qodobka labaad ay ka hadlayaan culimmadu waxa weeye, waxay leeyihiin horta ujeeddada laga leeyahay cuquubadan iyo xadkan islaamka, qofkan marka gacanta la jarayo, qofkan marka la jeedlayo, qofkan mar dhagaxa lagu dilayo, qofkanuun ka aargoosi iyo tacdiib iyo dhib loo geysanaya maahee, hadafka iyo ujeeddadu waa mujtamaca badqabkiisa ayaa la ilaalinayaa. Yacnii kow markaa xuduuddaasi ay taallee la og yahay, waxa weeye dee wixii loogu talagalay inay ilaashamaan baa ilaashamaya. Markaa cuquubadani waxay noqonaysaa hadafkii ujeeddadii lalahaa mid gaadhsiisa, oo sinadii baa lagaga joogsanayaa, oo tuugadii baa lagaga joogsanayaa, oo boobkii baa lagaga joogsanayaa, oo khamriga cabitaankiisii baa lagaga joogsanayaayo. Waxa weeye markaa mujtamaci inuu amni iyo nabadgelyo helo. Amaa kayfiyatu alcuquuba, kayfiyada laakiin cuquubadu fa hiya wasiila laa ghaaya, ayadu waa wasiilo iyo wax lagu gaadhayo uun hadafgaa, laa ghaaya, yool ma aha. Famaa kaana min alwasaa'ili, wixii wasaa'isha ka mid ahaadee mu'adiyan gaadhsiinaya ila alhadaf, hadafkaa iyo ujeeddaa la leeyahay, fa haada huwa almatluub, kaa weeye kala dalbaya la rabaa, waa wixii hadafkaa la doonayo ee bulshadu inay daruuriyaadkii ay u nabad galaan wixii gaadhsiinaya un weeye kala doonaya, wasiiladan loo raacaya waxay doontaba ha ahaatee. Haddaba waxay sugaysaabay, waxaa sugnaaday, walaqad habata, waxaa sugnaaday cuquubaadka islaamku uu jideeyey inay qaayadii iyo ujeeddadii yoolkiina lahaa gaadhsiisayoo markii xuduuddaa la dabaqay inay macsiyadii iyo sinadii iyo xumaantii yaraatay, in khamriga cabbitaankiisii yaraaday, in sariiqadii iyo tuugadii ay yaraatay, inay dadkii xumaantii oo dhan iska daayeen, oo markaa nafdii dadku badbaaday, oo caqligoodii badbaaday, oo maalkoodii badbaaday, oo cirdigoodii badbaaday, oo nafsigoodii iyo tafiirtoodii badbaaday. Taariikhda diiwaankiisuna wuxuu ka warramayaa cusuurtii maadiyada ahayd ee tagtay ee islaamka lagu dhaqmayey ee xuduudda la ogayay iyo kuwa markaa joogaba wax badan ayay markaa taariikhdana ku duuganoo ay diiwaanada taariikhdu ay ka warramayaan. Idan markaa waa daawada keliya ee daruuriyaadka iyo waxyaalaha laga maarmaanka lagu ilaalinayo ee naajixa ah ee markaa dee waxa markaa guulayse ah ee naajixa. Annaajic waa annaafic, annaajixna waa dee dawada guulaysatay ee nafciga leh. Haddaynu barbarigno qawaaniintan wadciga ah ee dee dowladaha kuwa adduunyada uga sarreeya sheeganaya inay ugu sarreeyaan, qawaaniintan ay dhigteen ee dee xabsiga yar iyo waxaan lagu samaynayana qaayadaa iyo ujeeddadaa lalahaa may gaadhsiinin, oo ah mujtamacii inuu bad qabo, inuu nabad galo, amni iyo nabadgelyo iyo istiqraar helo, may gaadhin. Axdaada iyo dhacdooyinka la faafinayo ee suxufta soo baxda iyo joornaallada soo baxa maalinlaha ah iyo nasharaadka iyo yacni wararka la faafinayo iyo ixsaa'iyaadka iyo markaa dee yacni tirakoobyada la samaynayo ee la faafinayo, ixsaa'iyaadku waa tirakoobyada la samaynayo bayna xiinin wa aakhar, waxay ka warramaysaa arrintaa. Waxaan markaa shaki aan aqbalaynin wax badan oo dhacda ah, hadday boob tahay, hadday dil tahay, hadday fuxshi tahay, hadday xumaan tahay, ayaa markaa yeela ayagoo markaa waxyaalahaas oo dhan dhigtay. Alxiraabatu xadduhaa, waxaa loo yaqaana xiraabada iyo xadkeeda. Macna alxiraaba, alxiraabatu fi istilaaxi shariica hiya alburuusu, waa u soo bixid, liakhdi maalin, xoola qaadashadii, ow liqatlin ama dilid, ow liircaabin ama cabsiin, mukaabaratan canaa daraaddeed, ictimaadan cuskasho isagoo markaa cuskanaya calaa shawkati awood, maca albucdi fogaanshaan lala qabo, can masaafati alkhawfi masaafadii gargaarkana markaa laga fog yahay, taasoo min kulli mukallafin ka ahaatay mid kastoo mukallafa, multasimin lilaxkaami oo axkaamta markaa isku laasimin, walow kaana dimiyan ow murtadan, ama dimi ama murtadba ha ahaatee. Xiraaba siday inoo sheegi doonaan qutaacu tariiq iyo xiraabo labadaba waa la yidhaahdaa. Xiraabana waa xoola dhicid iyo dil baa la yidhaahdaa, oo xarabahu xarban salabahu jamiica maa yemliku, wuxuu yacni boobay wax alla wuxuu qofkani hayo o dhan baa la yidhahdaa.
Aw akhada jamiica maali, ama maalkiisao dhan wada qaatay. Xaarabahu muxaarabatan wa xiraaban, bimacnaa qaatalahu, wuu la dagaalamay baa la yidhaahdaa. Markaa xiraaba waa boobkaa iyo dhacaa, amaba waa dhuljiifnimo iyo wadda ugeliddii. Xagga istilaaxa shareecadana waxa weeye u soo banbixid, inuu qofkani dadka xoolahooda dhaco u soo banbaxo, ama inuu laayo, ama inuu markaa cabsiiyo isagoo mukaabare iyo canaad iyo markaa kibir u jeeda, isagoo welibana cuskanaya shawke iyo awood markaana uu dee markaa dowladdii islaamka ahayd iyo maamulkii jiray uu markaa ku muqaawamay inuu sita u qabanayo ayuu cuskanayaa, weliba isagoo ka fogina masaafatulqawth, intii markaa qofka gargaarku masaafadii iyo heerkii uu ka soo gaari lahaa gargaarkuna ka fog. Xiraabada buruuskaas iyo soo bixiddaasoo ka yimi qof kasta oo qaangaadhahoo caqli leh oo multasim lilaxkaam ah oo axkaamta islaamka isku laasimiyo, gaal aynu dagaalamayna aan ahayn, walow dimiba haada gaalkaa aynu birta ka qaadayno ama murtadba ha ahaadee. Haddaba kharaja biqaydi ictimaadan cala shawka waxa baxay maa low kaana alictimaadu, hadday cuskashadu tahay cala almuqaafalati, yacni dagnaan, walharabi iyo carar, aw calaa dacfi almajniyu calayhi, ama kan waxyeelada loo geysanayo tabar daran, falaa yusamaa dalika fi listilaaxi sharciyi xiraaba lama yidhaahdo, wa innamaa huwa min qabiili nuhba, waa boob iyo wanaxwiha wixii la mid a, walahu xukmu lkhaasi bihi, xukunka khaaska abuu leeyihi. Wa kharaja biqaydi albucdi can masaafati alqawth, kaana waxaa ku baxay, wa hiya masaafatu alqawthna hiya almasaafa alqariiba, waa meesha u dhow min almadiina aw alqarya, bixaydu si oo low istaqaasa alinsaanu, qofku hadduu qayshadu gargaar doono, minhaa tuulada uu ka doono, labalaqahu sawtuhu, codkiisu ahlaha uu gaari lahaaye. Waxaa ku baxaya maa low kaanat almasaafa, hadday masaafadu daakhila fii xuduudi alqawth, xuduudda qawdka hadday ku dhex jirto, falaa yusama alcudwaanu xiinaidin xiraaba lama odhanayo. Wa kharaja biqaydi multazim lilaxkaam waxaa ku baxaya alkaafiru alxarbi, gaalkaynu dagaalamayni, fa huwa wain qatala haba dilay isagu, wa akhada almaala, xoolaha ha qaato, laa yadkhulu fii halbaabi, baabkan ma soo gelayo, wa innamaa huwa kaafirun xarbiyun, waa gaal xarbiga muhadaru dam oo dhiiggiisa la hadulaya calaa kulli xaalin, xaalad kasta. Fain dakhala fi lislaami, hadduu soo galana, lam yu'aakhad, loo qaban maayo, bijinaayatin, waxyeelo janaahaa qablo hore u geysay, lianna alislaama, islaamka ayaa yajubu maa qabla, wixii ka horreeya oo dhan duminaya oo burburinaya. Wayadkhulu fi tacriifi waxaa gelaya alcabdu, addoonkii, walmar'atu, haweenaydii, wasakraanu lmutacadiyi bisukri, kii sakhraansanaya sakhradiisa ku xadgudbay, liannahum jamiican mukallafuun, dhammaan waa mukallafiin. Wayadkhulu fii dalika aydan waxaa gelaya alwaaxidu midkii waljamaaca iyo kooxdii, idaa taxaqaqat bihim baqiyatu sifaat, markay sifooyinkii kale ay ku xaqiiqowdo. Wayadkhulu calaa arbaabi hada sha'ni waxaa gelaya qutaacu turuq, kuwii markaa jidgooyada ahaa. Wa sumuu bidaalika baa lagu magacaabay lianna annaasa, dadka yamtanicuuna, iska diidaya, min suluuki ariiqi, waddada inay qaadaan, allatii yakuunu biha haaulaa'i, kuwaasi ay ku sugan yihiin. Fakaannahum waxaad mooddaa markaa qatacuuha inay gooyeen xaqiiqatan, qatacuuha inay xaqiiqatan inay u gooyeen. Waxay culimmadu halkan inooga hadlayaan quyuudda ay xiraabada xadka ay istilaaxa ku leedahay ay inoogu qaydeen, ixtiraasaadkii iyo wixii ay markaa kaga dhowrsanayeen amaba ku saarayeen amaba iskaga ilaalinayeen ayay halkan inooga galeenoo waxay yidhaahdeen: waxaynu nidhi waa uu soo bixid xoola qaadasho ama dil ama cabsiin uu qofku soo baxo, laakiin waa marka uu cuskanayo cala shawka, awood. Haddii aanu awood iyo quwo ugu leeya aanu cuskanaynin ee muqaafale iyo moogaan qofkan waxla uu ka dhacayo ama uu dilayo, moogaantiisa iyo markaa qafladiisa iyo warqabla'aantiisu eeganaya, ama harab iyo cabsi buu markaa dee cuskanayaa, intuu wixii ku dhufto ama wax kala carraabuu la cararayaa, ama qofkan waxyeellada u geysanayo ayaan qof awoodba lahayn, ama waa qof curyaana ama waa qof xanuunsanaya buu wax ka qaadanaya. Qofka waxyeellooyinka noocaasa samaynaya istilaaxa sharciga xiraabo lama yidhaahdo, xadka ay leedahay lama mariyo, laakiin waxa weeye id waa nuhbe iyo boob iyo dhac weeye.
Xukun khaasa baanay leedahay, baabkan maaha taasi. Markaynu nihi albucdu can masaafati alghawth, meesha uu waxyeellada ku geysanayu dadka ugu soo baxayaana waa inay meel ka fog tahay masaafada qawdka, waa inay ka fog tahay masaafada iyo distanska iyo ilaa xadka yacnii la yidhaha masaafatulqawth oo qofka gargaarka ka soo gaadhayana waxa weeye waa meesha magaalada ama tuulada u dhow ee hadduu qofku qayshadu hayaay waani soo gaadha yidhaahdo, codkiisaasi uu dadkii magaalada ama tuulada joogay gaadhayo, masaafada intaa leeg iyada xadulqawth baa la waa xadkii qofku gargaarku ka gaadho. Marka inuu intaa ka fog yahay oo meeshan uu dadka ugu soo baxay uu taagan yahay meel aanu qofkani gargaar ka helaynin oo hadduu qayshado aanu magaaladii iyo tuuladii looga soo gurmanaynin waa inuu ku sugan yahay. Hadduuse magaalada dhexdeedii qofkani uu dadka ugu soo baxayuu ku laynayo wax kaga qaadanayo, ayadana lama odhanayo xiraabo, lama odhanayo, dee tuug markaa magaalada ku dhex jiro wax laynayo weeye ama wax boobaya. Waxaynu multasim lilaxkaami oo qofka waxaan samaynayaa qof axkaamtii islaamka ogol oo markaa axkaamta islaamku ay saaran tahay waa inuu yahay. Halkaa waxaa ku baxaya gaalka xarbiga ah ee xabaddu inaga dhaxayso. Gaalka xarbigii xataa hadduu dilo uu xoolaha qaato, isagoo baabkan xiraabada ma soo gelayo. Dee waa gaalka xarbigaynu dagaalamayna dhiiggiisu hadurka yahay, dee dhiiggeennana xalaashanaya, isaguna dhiiggeen iyo xoolaheenni aan bixinaynin, innaguna dhiiggiisii xoolihiisii aynaan bixinaynin. Markaa xataa hadduu soo islaamo, wixii horuu dhacay iyo wixii uu laayey inta islaamnimada ka hor wax loo raacaya ama looga qabsanaya ma jiro, leannu islaamnimadana dee wixii ka horraysay oo dhan duminaysa. Dadkan markaa iyagu waxaan samaynayaa dee addoommay noqon karaan, dumar bay noqon karaan, dad markaa sakhraamiin ahoo markaa sakhraddaa ku xadgudbay ayay noqonayaanoo dee waa mukallafiin. Waxay noqon karaan qof qurahoo dee isagu awood la wuu noqon karaa, jamaaco iyo kooxna way noqon karaan haddii sifooyinka kale laga helo. Waxaa la yidhaha qoladan muxaaribiinta ama xiraabada qutaacu dariiqna waa la yidhaha, kuwii jidgooyada aha ayaa la yidhaahdaa. Oo jidgooye maxaa lagu magacaabay? Waxaa loogu magacaabay bay leeyihiin dadkiibaa waddadii ay ku sugnaayeen aan maraynin. Marka la yidhaha halkaa budhcad baa waddadaa joogta oo dadka baadhanaysa oo laynaysa, dadkii waddada qaadideedii ayay markaa ka joogsanayaan. Dabeeta inay waddadaa jareenba gebigeedu ay waddadiiba kala gooyeen ayaa laga soo qaadaya. Aqsaamu ahli lxiraaba qutaaci ariiq, qaybaha haddaba ay u qaybsamaan dadkan xiraabada samaynaya ee qutaacu dariiqa. Yanqasimu ahlulxiraaba waxay u qaybsamaan qutaacu dariiq ilaa arbacati aqsaamin, afar qaybood. Alqismu alawalu, qismiga iyo qaybka hore, man yaqtuluuna waa kuwa dili man yamuru bihim cidda soo maraysa, wayaslibuuna amwaalahum xoolahoodana dhacaysa. Alqismu thaani, qaybta labaad, man yaqtuluuna waa cidda dilaysa man yamuru bihim cidda soo mari, walaa ya'khuduuna amwaalahum aw shay-an minha, aan xoolahooda qaadanayna ama wax ka mida. Alqismu athaalid, qaybka saddexaad, man ya'khuduuna alamwaal waa kuwa xoolaa qaadanaya, walaa yactaduuna cala alxayaa, noloshii dadka aan ku xadgudbaynin. Alqismu araabic, qaybka afraad, man yukhiifuuna waa kuwa cabsiinaya almaariina bihim kuwa soo maraya, min duuni an yactaduu calaa xayaatihim, ayagoon ku xadgudbaynin noloshooda, aw an yaslubuu shayan min amwaalihim, ama inay dhacaan shay xoolahooda ka mid aan ku xadgudbaynin. Fa haaulaa'i kuwaasi arbacatu aqsaamin waa afar qaybood. Ashaduhum khataran, ka ugu khatarta badan, man yaqtulu nafsa wayaslubu almaal, waa ka nafdana dilaya xoolahana dhacaya. Wa akhafuhum sha'nan, ka ugu arrin fududina, man yukhiifu waa ka cabsiinaya, walaa yactadii aan ku xadgudbaynin calaa xayaatin walaa maal, nolol iyo xoolatoon aan ku xadgudbaynin. Walihaadaa sidaa daraaddeed baa tanawacad ay noocyo u noqotay cuquubatuhum cuquubadoodu calaa xasabi maa yaquumuuna bihi, hadba qadarka waxa ay la imanayaane min acmaalin camalyaala. Wa bayaanu daalikana fii maa yeli, caddaynta arrintaasina waxay ku cadday waxaan soo socda. Waxay leeyihiin culimmadu dadkan muxaaribiinta ama jidgooyadaahi waxay u qaybsamaan afar qaybood. Qayb ka midii waxay samaynayaan dadkii ay halkaa ka helaan way laynayaan, waanay furanayaanoo waxay xoolo wataanna way ka qaadanayaan. Qaybta labaad Dadkaa soo maraya way laynayaan, waxba ka qaadan maayaan, xoolahoodii qaadan wax ka mida qaadan maayaan. Waa un bahalo un weeyi. Had iyo goraale bahalahan habar dugaaggan ama yacni waxyaalahan dee xamaaratada qaar baa jira un ayuu qofkan un gana oo aan ujeeddo dhiig ka jaqiyo waxba toona lahayne aadunimadoodu ay keentaa unay laayaan. Markaa waa qaar dadka un laynaya laakiin aan wax kale u jeedin. Qaybta saddexaad waa qolo xoolaha un qaadanayo dadkan inay furtaan doonayaan laakiin inay laayaan aan doonaynin. Qaybta afraadna waa qolo un markaa iyagu xaraabaysanayso oo dadka un ka cabsiinaya oo laakiin aan noloshoodiina waxyeello u geysanaynin, xoolahoodiina aan waxba ka dhacaynin, laakiin halkaasunbay u gelayaanoo dee dadkii waxbay ku rideen ama waa ku soo baxayaanoo dadkii baa kala yaacayoo cabsi unbay dadkii ku hayaan. Waxay leeyihiin afartan qolo waxa ugu khatar badan dee kuwaa dadkana laynaya xoolahoodana dhacaya, waxa ugu fududna kuwa cabsiinaya ee aan iyagu nolol iyo xoolatoona ku xadgudbaynin. Haddaba cuquubada lagu cuquubaynaya iyo xadka la marinayaa way noocyay noqonaysaayo way iskhilaafaysaayo hadba acmaashan iyo waxaan ay la imanayaani inta ay leeg tahay ayay markaa cuquubadeeduna noqonaysaayo. Taana halkan aynoogu caddaynaya waxa xukmu kullu qismin min hadihi alaqsaam, xukunka uu leeyahay qayb kastoo qaybahan ka mida. Ama alqismu alawal, qaybta hore, wahum ayagu man yumaarisuuna alqatla, waa cidda la imanaysa ee mumaarasaynaysa ee samaynaysa dilka, wayaslibuuna almaala, xoolahana dhacaya, fa yajibu qatluhum, waxa waajiba in la laayo, uma salbuhum, in la deldelo halaatan 3 maalmood calaa murtaficin meel sarraysa ka khashabatin wa naxwihaa, looxiyo wixii la mida, ziyaadatan iyadoo la kordhinayo fi tankiili bihim cuqubayntooda, waliyashtahira xaaluhum iyo xaalkoodu inuu caan noqdo. Wa innamaa yuslabuuna, waxaana la deldelayaa bacda alghasli intii la maydhay, watakfiini la kanfay, wasalaati calayhim lagu tukaday, liannahum lam yakhrujuu bicamalihim haadaa, camalkooda can kown muslimiin kagamay bixin. Waalmuslimuna waajibun, waa mid waajib yahay qaslu maydhitaankiisa wa takfiinuhu wasalaatu calayhi wa dafnuhu aastaankiisuba. Waxay leeyihiin culimmadu qaybahan haddaba iyo mid walba xukunkiisu. Qaybta koowaad, kuwa dadka laynaya ee xoolahoodana dhacaya, waxa waajiba in la laayo, inta lasoo qabta in la laayo. Kadib marka la laayana 3 maalmood halkii ay dadka ku laynayeen laga soo laalaadiyo oo lagu deldelo, iyadoo cuquubadooda iyo tankiilkoodan la siyaadinayo, xaaladooduna inay caan noqoto. Dad markaa waxaa sameeyo oo dadka laayo oo xoolada dhacana aan loo helin oo ay ficilka iyo xumaantaasi u joogsano daraaddeed baa saa loo samaynayaa. Goormaa la deldelayaa? Wejiga ansaxa waxay leeyihiin ilaan dadkani waa muslimiinoo may gaaloobine, waa la maydhi oo waa la kanfi oo waa lagu tukan. Halkii laga aasi lahaa ayaa 3 cisho la deldelaya, intaa kadib baa markaa la yska aasaya. Iyo maya marka horaysa horta 3 cishaa la deldelaya, kadib baa waxaa lagu samaynayaana way yidhahdeen. Taasi waa mid. Wa ama alqismu athaani, qaybka labaad, wa hum aladiina yaqtuluuna faqad, waa kuwa iyagu waxlaynaya uune, fa jazaahum alqatlu duuna salbin, abaalmarintoodu waa in la laayo oon la deldelin. Walaa ahara hunaa, halkani raad kuma leh licafwi awliyaa'i dam, kuwii dhiigga lahaa cafintooda fii isqaadi ilqisaasi, qisaasta rididdeeda ay cafiyaan raad ma leh, liannahu asbaxa min xuquuqi illaahi, ilaahay xuquuqdiisa ayuu ka mid noqday. Waalfarqu bayna hada albaabi wa baabi alqisaasna waxa weeye ana alqaatila hunaa yudiifu, kan wax dilaya wuxuu u geynayaa ila alqatli alikhaafa wa qadci tariiq, inuu cabsiiyo iyo inuu dadkii ka jaro cala saabila, dadkii socotada ahaa, walictimaadi cala alquwati wa shawka, iyo awood inuu cuskaday, wa cadami tarasudi, iyo inaanu u dhuljiifo inaanu u gelaynin lishaksin waaxidin bidaatihi, shaksi keliya oo daatihaantiisa u jeedaa aanu jirin, bal yabdiku wuu burburin bikulli man mara bihi, cid kastoo soo martay. Faqad asbaxa xadduhu wuxuu noqday markaa min xuquuqi illahi tacala, ilahay xuquuqdiisii. Walidaalika lam yakun, sidaa daraaddeed ayaanu ugu sugnaanin licafwi lwaliyi, weliga cafintiisa cani ilqisaasi uu ka cafiya aharun wax raadihi. Waxay leeyihiin qaybka labaad waa kuwa iyagu dadka laynaya un laakiin aan waxba ka qaadanaynin. Kuwaa jasahooda iyo abaalmarintoodu waa in la laayo un, Kadibna la maydho oo la kanfo, lagu tukado, dee taasaa lagu aaso. Ayaga salbi iyo deldelaad lagu samayn maayo. Haddii dadkii ay wax ka laayeen ay cafiyaanna oo yidhaahdaan dilkaa iyo qisaasta waan ka cafinay, waxay leeyihiin cafwintaa ay dadkaa wax laga laayay cafiyeen wax raadahoo ay leedahay ma jiro, li'anno dilkoodani wuxuu noqday xaq min xuquuq illaahi buu noqday. Oo maxaa u dhaxeeya baabkii horeynu soo marray baabulqisaaska ahaa iyo kan? Maxaa u dhexeeya? Leannu qofku hadduu qof dilo, dadka awliyadiisa ay hadday ciddii awliyadii wax laga dilay hadday cafiyaan waa dhacaysa qisaastu. Maxaa u dhexeeya? Waxay leeyihiin ninka hadda halkan wax dilayaa dil keliya isagaa arrinkiisu ma aha. Wuxuu sameeyey cabsiin, wuxuu sameeyey jidgooyin, oo waa ninkaa markaa ummadda cabsiinaya ee magaalooyinkii kala jaray ee dadka ay isu socon layihiin ee quwadda iyo awoodda iyo shawkada cuskanaya. Ma aha qof waliba shaksi qura u jeeda. Kaas hore ee wax dilay qof qura u jeeday, laakiin kani qof qura uma jeeda. Wax alla wixii bini aadmiga halkaas soo mara ayuu doonayaa qudha inuu ka jaro. Cid alla ciddii soo martay waa burburinaya. Idan xadkiisu wuxuu noqday xuquuqdii Ilaahay buu ka mid noqday. Sidaa daraaddeed baan weli hadduu cafiyo qisaasta wax raad ah aanu ugu yeelanaynin. Qowl baa jira minhaajkiiyaba a'immadiga ku dhigaanoo dee inuu markaa hadduu diyo ku cafiyo in diyadana lagu yeelanayo haddana la dilayo. Taasina markaas dee wax sugan ma aha. Wa ama alqismu athaalith, qismiga iyo qaybka saddexaad, wa hum ayagu man ya'khuduuna almaala faqad, waa kuwa xoolo keliya qaadanaya. Fa jazaahum abaalmarintooduna qadcu yadihim wa rijlihim, waa in lugtaiyo gacanta min khilaafin isweydaar loo jaro. Ey qadcu lyadi lyumna, gacanta midig waa min mifsali lkaf, halkaa kala goyska kafka waa in laga jaro. Wa qadcu lyadi yusra, lugta bidixan min mifsali lqadam, gomadda halkaa ay kala goyskeeda waa in laga jaraa. Fain caada hadduu ku noqdana qudicat yaduhu lyusra wa rijlu lyumna albaaqiyataani ee soo hadhay baa la jari. Walaabuddo waxaa laga maarmaana min ishtiraadi kowni lmaakuudi min almaal, waxaanuu qaadanaya maali baaliqa nisaaba sariqa, nisaabkii tuugada waa inuu gaadhayo, huwa rubucu diinaarin fasaacidan, waa rubucu diinaar iyo wax ka badan, aw maa yusaawi daalika, ama kaa wax leeg. Fain lam yabluq hada almiqdaar, haddaanu qadarkaa gaadhin, cazarahu lqaadi, qaadiga ayaa ganaaxaya bimaa yaraahu munaasiban, wuxuu arkaya munaasiba min cuqubaati tacsiiri, cuqubooyinkii tacsiirta. Waalfarqu bayna almuxaaribi wasaariqni waxa weeye ana saariqa yaakhud almaala khufya, maalka hoos buu u qaataa. Ama hadaa fa yudiifu ilaa daalika, kaa wuxuu u geyn qadca ariiqi watakhwiif, inuu jidkii gooyo dadkiina cabsiiyo, muctamidan cala alquwati washawka, isagoo awood cuskanaya, wa calaa bucdi daxiya, iyo daxiyadiiyo raqdii inuu kala fogaado, can ilmadiinati wannaas, magaalada iyo dadkii inuu kala fogaado. Waxay leeyihin culimadu qaybka saddexaad waa kuwa ayagu xoolaha un qaadanayaan dadka laynaynin. Kuwa abaalmarintooda iyo xadkoodu waa in gacan iyo lug isweydaar loo jaro. Gacantaa midigoo halkaa kala goyskaa hore laga jaray iyo lugta bidixoo kala goyskaa gumadda laga jaray baa la jaray. Mar labaad hadduu wixii ku noqdana waxaa la jarayaa gacanta bidix iyo lugtaa midig ayaa la jaraya, isweydaarkaa loo jarayaa. Waxaana laga maarmaana waxaanay qaadanayaani inuu gaadhay nisaabkii sariqada lagu jari jiro, rubuucu diinaar iyo wax leega. Haddaanu miqdaarkaa gaadhin wuxuu qaatayna qaadiga ayaa wuxuu ku ganaaxayaa wixii uu arkay inuu munaasib yahay cuqubaadkii tacsiirta ah. Haddaba muxaaribkuna xooluu qaadanayaa, kaa kale saariqaha gacanta la goynaya xooluu qaadanaya, maxaa u farqiyaa? Waxay leeyihin waxa u farqiyaa dee saariqu tuug buu ahaa, un wax yarun intuu dhufsado markaa si khufya iyo hoos u qaadanaya. Amaa kani miyaa jidkiibuu goynaya, dadkiibuu ayuu cabsiinaya, awood iyo wax ismidid buu wataa, weliba qofkiina wuxuu dee kala durkayaa daxiyadu markaa ciddaa waxyeelaynaya raqdaa weeye, wuxuu kala durkayaa magaaladii iyo dadkii ayuu kala durkaya, cidla ayuu markaa ka helaya. Markaa saas ayaa u farqi ah. Dariska qaybta hore halkaa inoogu joogto, wallahu aclam.